Bahante iyo shir shoore iyo Faarax Galaad iska daa, reer Hagar baa 3 sano meelaha ka mara laahaybe iyo reer Caligariy, reer Caligari, reer Hagar waa isbaranaynaa, siilasha hooyadan wasa waan isbaranaynaa.
Khilaafka kooxaha huwanta ayaa si toosa banaanka ugu soo baxay xilli jufooyinka hoose ee beesha Dhulbahante qaarkood ay madaxa iskula jiraan. Waxaan qaybtan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale eegi doonaa oo warkan qayb ka noqon doona xukuumadda Somaliland oo hub casri ah u qaybinaysa ciidankii dhowaan tababarka kusoo qaatay dalka Jabuuti. Maxaa looga dhaqaaqi layahay furinta Og? Muxuu amarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si toosa uga dhabeyn layahay in dagaal lagu qaado kooxaha huwanta? Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale isla qaybtan kugu soo gudbin doonaa ergeygii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaan uu magacaabay wadahadalada u dhexeeya xukuumadaha Somaliland iyo Soomaaliya oo dayre ka muujiyay kadib aqoonsiga kumeelgaarka ah ee huwanta SAC la sheegay in la aqoonsaday. Qodobadaas ayaa daawan doontaan halkan waa qubanaha wararka. Nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo had iyo goor halkan aan nagu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool, Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya oo aan wararkooda halkan ku faaqidno. Waan usoo laaban doonaa diyaargarowga ciidanka qaranka Somaliland oo hub casri ah helaya iyo sababta ay howlgalka u bilaabi layihiin. Haddii aan ku hormaro ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horaan u magacaabay wadahadalada xukuumadaha Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu dayro iyo niyajab weyn ka muujiyey in labada xukuumadood ay isku soo dhowaan karaan kadib aqoonsigii kumeelgaarka ahaa ee la siiyey huwanta SSC Khaatumo. Guuleed ayaa sheegay in wax isbedel ah oo weyn aysan ku imaan mowqifkii ay taagneed xukuumadda Somaliland oo ah gooni-goosadka iyo madax banaanideeda, waxaana arrinka uu sheegay inuu sii cakrimay kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay qaaday, sida uu sheegay, tallaabo aan loo baahnayn. Waxaa sida muuqata ay go-aankooda ku taagan madaxda sare ee xukuumadda Somaliland waa ayna ku saxan yihiin, waa ayna mudan yihiin in lagu bogaadiyo oo lagu taageero, ayuu yiri ergeygan oo qudhiisa si weyn uga madax wareeray aqoonsigii kumeelgaarka ah ee xukuumadda Soomaaliya ay bixisay. Wax isbedela oo dhanka xukuumadda Somaliland ah ma jiro. Soomaaliya ma jirto markan fursad kale oo wadahadal ay kula qaadan karto Somaliland, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday tabashada culus ee xukuumadda Somaliland horaan ay hordhigtay xukuumadda Soomaaliya oo uu sheegay in xaq ay u leedahay loona baahan yahay in haddii miiska wadahadalada lasoo fadhiisanayo dhammaanba ka hor la xaliyo tabashooyinka ay dalbanayaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiinta walaalaheen ah ee reer Somaliland runtii gocasho iyo sidoo kale xaqiiqooyin aada u weyn oo taabanaya xiriirka labada xukuumadood ay wataan, xaq ayay u leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro oo dhammaanba la baabi'iyo tabashooyinkooda si labada xukuumadood ay u wada fadhiistaan, ayuu yiri Cabdikariin oo Guuleed oo laftirkiisa ogaaday in waxba uusan kasoo naasacadaanin wadahadalada la sheegay in sanad weliba ay isaga hor yimaadaan mas-uuliyiinta kala matalaya Soomaaliya iyo Somaliland. Jabuuti ayaa dhowr jeer hore waxa ay isku dayday in miiska wadahadalada ay soo fariisiiso labada mas-uul ee Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo wadahadaladii hore dhammaantoodba waxba aysan kasoo bixin. Guuleed ayaa markan waxa u muuqdaa inuu miiska iska keeni doono xilkiisa, isagoo sheegay in waxba aysan dhaqaaqi doonin haddiiba xukuumadda Soomaaliya mar kale ay dabkiisii shiday. Ugu dambeyn waxa uu dalbaday in guud ahaan lagala shaqeeyo cid walba oo kala shaqeyn karta sidii mar kale dib la isugu horkeeni lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo miiska wadahadalada loo soo wada fariisin lahaa. Anigu waxaan rabaa inaan dadaalkayga muujiyo, cid weliba waxaan leeyahay waa aad igala shaqeyn kartaa oo ay aragnimo u leh is-horfadhiisinta mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu sidoo kale Guuleed hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa meel adag waxay ka istaagtay mowqifkii dhowaan ay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya oo ah in gobollo yaryar oo ka tirsan Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan ama maamul ka madax bannaan Somaliland inteeda kale, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo hal beel ay degto ayay Soomaaliya sheegtay inay u aqoonsatay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyadeeda shanta ah oo ay ku laxeynayso. Dhanka kalena, sida muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan, waxaa meel xun gaaray khilaafka kooxaha huwanta dhexdooda ka jira, waxaana sida muuqata markan la isku horfadhiyaa gudaha magaalada Laascaanood.
22-kii bishan ay ahayd markii la weeraray afhayeenkii kooxaha huwanta Falaalug, kaas oo iskuday dil ka badbaaday, waxaana intaasi kadib xigtay in aag la kala xirto. Waxaa jira kala shaki weyn oo soo kala dhex galay odayaasha ugu sarreysa ee huwanta, gaar ahaan garaadada oo isku khilaafay hanaanka loo maareynayo waqtigan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa intaasi kadib xigtay in meega laysku furto oo baraha bulshada laysku soo fadhiistay, iyadoo waxba aan laysku reebanayn, dharkana layska dhigayo. Waxaana dhalinyarada kasoo kala jeeda jufooyinka hoose ee beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha kale ee Hartiba ay markaan si toos u muujinayaan khilaafka in meel sahlan uusan joogin. Waxaana loo kala saftay labada dhan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si toos ugu kala tegay mowqifkooda hogaaminta kooxaha huwanta ah. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal toosa Laascaanood uu ku dhex maro huwanta dhexdeeda, taas oo soo dadejin karta fashilka kooxaha huwanta ah iyo in aysan ka shaqayn karin nabadda magaalada Laascaanood. Waxaana iminka Cabdiqaadir Firdhiye oo ah hogaanka kooxaha huwanta uu isku dayayaa in uu maareeyo mashruucyada ka jira Laascaanood, cid weliba oo tabasho qabtana uu ku xaliyo xoogaha shilmaad ah. Waxa uu Firdhiye markan doonayaa in uu isticmaalo boorsooyinkii looga xiray Muqdisho, waxaana uu doonayaa in uu kala xaliyo dhammaanba hogaamiyaasha kala duwan ee huwanta ee dhufaysyada isugu jira. Waxaa si toos isugu dhacay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaasoo isku khilaafay qaabkii looga falceliyey aqoonsigii kumeel gaarka ahaa ee xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay siisay kooxaha SSC huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dhan kale, ciidanka qaranka Somaliland ayaa sida xogaha aan ku heleyno waxa ay helayaan hub casri ah oo ay ka heleen dalal kala duwan oo dalka Mareykanka ugu horeeyo. Mareykanka ayaa dhawaanahan waxa uu tababarayay saraakiil ka tirsan kumaandooska Somaliland, waxaana weli dadka reer Somaliland su-aasha isweydiinayaan ay tahay maxay xukuumadda Somaliland si toosa dagaalka ugu qaadi laadahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa dhowr jeer oo isxiga uu amare siiyey saraakiisha, inkastoo si toosa aan loo fulin. Waxaana madaxweynaha oo maantadan aan idinla hadlayo saacado ka hor booqday wasaaradda warfaafinta xukuumadda Somaliland uu shaaca ka qaaday in dhowaan howlgalka si toosa uu bilaaban doono. Biixi ayaa la filayaa in si toosa howlgalka uu u qaadi doono, waxaana dhammaan iminka soo dhammaaday isku shaadhaynta, isku dubaridka, isku duwidda, hub urursiga, diyaargarowga ay ku jiraan milatariga Somaliland, kaas oo ka dhan ah kooxaha huwanta. Waxaa la filayaa in Korneel Biixi laftarkiisa uu hogaamiyo ciidanka milatariga Somaliland iyo saraakiil kale oo khibrad 30 sano ah u leh sida wax laysaga dhiciyo. Waxaa la filayaa in dagaalka si toos u bilowdo saacadaha soo aadan ama isbuucyada soo socda, waxaana la filan karaa in mar kale bariga Laascaanood ay kusoo laabato gacanta xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa hubkan ay heshay waxa uu isugu jiraa hubka halista ah ee waxgumaada iyo sidoo kale taangiyo ay heleen xukuumadda Somaliland. Waxaana hubkan loo qaybinayaa ciidamo keyd ah oo dhawaan lagu soo tababaray dalka Jabuuti, kuwaasoo hubkan faraha loo gelinayo. Waxaa la filayaa in ciidankan u badan kuwa dhalinyaro ah oo ka gadooday waxyaabihii dhacay 25-kii bishii Agost in si toosa dagaalka qayb ay uga noqdaan. Waxaana la filayaa in dagaalka haddii uu bilowdo si toosa u socon doono ilaa iyo labada dhan si toos ay u kala adkaanayaan, Somalilandna ay gaarayso xuduudda kala dhexeeya Puntland. Wixii kusoo kordha wararkeeni barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa qubanaha wararka, nagu soo biir, subscribe noo saar, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena.